Halkani waa dhismaha cusub ee terminalka garoonka uu yeelan doono. Waa uuna ka duwan yahay terminalka hadda uu garoonka uu ku shaqeeyo, waxaana loo dhisayaa standard caalami ahi. Shaqo badan oo xilligani gacanta lagu qabto waa ay istaagi doontaa marka gacanta laga qaado dhismahani ama la dhammeeyo, waayo shaqada waxaa inta badan qabanayo mashiino. Waxyaabaha terminalkan cusub uu qaban doono waxaa laga xusi karaa iyadoo aysan is arki karin rakaabka gobollada aadaya iyo weliba kuwa dalalka shisheeye aadaya, waxaana gacanta ku hayo shaqaalo Turkish ah iyo weliba kuwa Soomaaliya. Taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Gafo, ayaa ii sheegay waxa laga sugayo terminalkani cusub.
Qaybtaas qayb casriga waaye, airportada casriga ee maanta dunida ku taallo ayay lamid tahay. Hadda waxaan ku shaqeynaa, baan u malaynaa, bixitaanka dadka baxayo afar boot, kuwa soo gelin afaraan ku shaqeynaa, sababtoo ah dhismaha ayaanba noo ogoleen intaas ka badan meel noo geli male. Marka lasma garab saari karo, waa inay isgarab yaalaan. Laakiin midaan cusub ya 8 boot oo ah, maxaa la yidhahdaa, bixitaana ya iyo 10 boot oo soo gelitaana ayay leedahay. Iyo haddana ayadii oo kasii bacda, haddii local tahay, haddii international tahay, hal meelaan wada marinaa. Laakiin tan waaba sii kala go-an tahawo, internationalkina waa gooni, waa ka go-an yahay, localkina waa gooni, waa ka go-an yahay. Marka waaba la kala nafisayaaba hadda, sababta wixii international, wixii national halkaanay wada maraan, laakiin hadhow ma wada marayaan, laba meelay wada marayaan. Inaad soo aragteen u malaynayaa. Marka waa laga baxayaa caririgan hadda lagu jiro.
Shacabka, dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa aad ula dhacsan qaabka shaqo ee garoonka, iyadoona ajnabi badan ay dalka ay soo gelayaan. Xildhibaan Nuux waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed.
Waa arrin runtii lagu tiirsan kara maanta in maaragtay oo Axada bishan ay tahay 7, 2014, aan runtii indhaha annaga ku arkayno, annagoo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa iyo maaragtay movementiga ka jira ee garoonka Aadan Cadde International Airport, taasoon ka markhaati kacayno dadka faraha badan ee imaanaya ee maxaan ku rahdaay caasimaddii ka imaanayo maaragtay dalalkii qurbaha, ganacsato iyo aqoon-yahano iyo diaspora iyo maxaan ku rahdaye isugu jira, taasoo indhaha annaga aan ku arkayno sida xawliga leh ee uu ku socdo ama movementiga ka jira airportka Aadan Cadde International Airport, oo aan qirayo in dadkii ay in badan isu soo xilqaamayaan inay dalkii imaadaan, maalgashtaan, shaqooyin u yimaadaan, islamarkaana contribution ay ku kordhiyaan mujtamaca Soomaaliyeed oo runtii dhowr iyo 20 sano ay ka jireen maxaan ku rahdaa burbur iyo maxaan ku rahdaa deganaansho la'aan siyaasadeed.
Ka waran marka ganacsatada iyo weliba dadka shisheeye isbeddelka garoonka ka jiro dhismaha oo kale markaa?
Runtii waxaan runtii ka mahad celinayaa isbeddelka dhinaca dhismaha oo terminal weyn ee hadda shirkadda Favori ee gacanta ku haysta Turkishka. Waxaa kaloo maaragtay runtii aan bogaadinayaa dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha kala duwan ee caalamiga ee imaanaya, oo runtii haddaba aan u jeedno inay Turkish Airways iyo maxaan ku rahdaa diyaarado badan oo East Africa, Somalia Airline and Africa Express iyo Juba Airways iyo dhammaan shirkado fara badan iyo kuwo kaloo fara badan oo magacooda aan xusi karin inay haddaba naftarkeeda ku sugan yihiin airportka. Dad badan ay baxayaan, dad badan ay soo degayaan, isla markaana dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed, ra'iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal, dad mas'uuliyiin heer caalami ah iyo Qaramada Midoobeyba inay maxaan ku rahdaa dhammaan ay ku leeyihiin dhaqdhaqaaqa ka socda airportka international.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Muuqaalka Bulshada toddobaadkan intaasi ayaana ku soo gebagabaynayaa, inagoo barnaamijka aynu ku soo qaadanay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho iyo weliba terminaalka cusub ee dhowaan la furi doono. Waxaana barnaamijka idila socodsiinayey anigoo Salmaan Jamaal Saciida, dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa qaabaynayay Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Moqosle. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa asxaabta barnaamijka gacan ka geysatay inuu kaaba galo. Intaan barnaamij kala mid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.